Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hor yimaadeen go-aankii uu madaxweynaha maamulkaasi ka qaatay khilaafka u dhexeeya wadamada Khaliijka. Waxaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray waryaheena Haajir Cabdulqaadir Nuur.
Xildhibaanadan ayaa aada diiradda kulankooda ugu saaray duruufaha ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo go-aanka uu ka qaatay Shariif Xasan Sheekh Aadan xiisadaha siyaasadeed ee ka aloolsan dalka Khaliijka. Xildhibaanadan ayaa sheegay in Shariif Xasan Sheekh Aadan uu jebiyey qodob ka mid ah dastuurka dalka, kaasi oo dhigaya in dowladda dhexe oo keliya ay ka hadli karto arrimaha dibadda. Waxayna tani ay ka dhigan tahay, bay yiraahdeen, in maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ay isku maandhaafeen arrintaasi. Xildhibaan Cali Xasan Cusmaan iyo xildhibaanada kale ayaa sheegay in ay ku mowqif yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya oo horey u wajahday arrintaasi in si salmi ah oo walaalnimaha ay ku xalistaan khilaafkooda.
Annaga dastuurkeenna qodobka 35aad, heshiiska caalamiga faqradiisa labaad, waxaa ku qoran inay dowladda Koonfur Galbeed aqoonsan tahay kuna dhaqmaysa qawaaniinta dowladda federaalka ee dejisto ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Saas daraaddeed, sidaasoo kale qodobka 54aad ee dastuuriga ah oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay qabto si la mid ah wuxuu leeyahay arrimaha dibadda waxaa u xil saaran dowladda federaalka u xil saaran. Sidaas daraaddeed, ku dhawaaqidda madaxtooyada ee kaga dhawaaqday oo aan xildhibaanada la ogeyn, golo wasiirana aan la ogeyn, ee arrintaas ku dhawaaqday ee u gudbisay ee ay leedahay Sacuudigan ku taageeraya, waxaan u aragnaa qodob dastuuri ah oo la jabiyey.
Nin walba oo maanta Soomaaliya oo baarlamaana barlamantariya waxaan farayaa, ha ahaadaan kuwa dowladda federaalka, ha ahaadaan kuwa maamul, waxaan farayaa oo soo jeedinayaa inay garab istaagaan dowladdooda, dowladduna ay qaadato go'aan kalsooniya. Shalay shacabkaa keenay, shacabkii keenay wuxuu maanta diyaar u yahay inay garab istaagaan.
Xoggaanka Koonfur Galbeed arrimihii ka soo yeeray dhowaan uu ahaa inuu qaatay arrimihii laga hadlayay oo dowladda federaalka ay ka qaadatay go'aan dhexdhexaadnimo, laakiin waxay yidhaahdeen si walaalnimaan u galayna arrintaa, dhexdhexaad baan ka nahay. Waxaad ogtihiin bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka dhammaanteed arrintaas dowladda federaalka ay qaadatay inay u riyaaqeen, dal iyo dibadba lagu ammaanayay.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.